Suura gashay intaasi kadib 10 dharaarood carabkii iyo dhanxalagii dhirindhirisba ku heleen. Haa, 20 maalmood markii qofba meeshiisii taagnaa ay sidaa isu eegayeen ayay 10 maalmood kabacdi waxay heleen ereyo kala wada badhiman oo kala googo-an. Laba goolu dhalato oo isu dhiganta weeye. Dabeeshii haradkii ku dheeraa dhudi ma isbariidsheen. Dhubadqaadka sheekada qofa dhagarta caashaqa wixii dhaxa soo maray ma dhex galay kalkiisii, ma akhriyay dhambaalkii warka ma isu dhiibay. Halkii labadii meelood kala taagan bay markaa iswaraysteen oo qofba hadalka markiisii u baxay. Kalgacayl dhinta ahaa dhamac iyo dabhuriyeen, dhuxuliya lar soo kacay, hadba dhoon ma buuxsheen, kolba dhacan ma jiideen. Dhacdadiiyo ujeedada qofba dhaadashada guud qofka kale in dhankiisiina looga soo dhicin ma ku dhaabadeeyeen. Ma dhammaaday hadalkii? Iminkay maaragtay cirka isku shareeraysaa. Ma dhammaaday hadalkii? Daygagiiyo dareen shidan gabalkii ma ugu dhacay? Ma dhexeen habeenkaas sida dhaan ma guuleen? Dhaxantiiyo mugdiga jira dhabatada xanuunka leh ma u dhabaradaygeen? Ma dhalaalay waagii? Dhag ma tidhi cadceeddii intay soo dhaqaaqeen iyagoon ka dheeraan dhaqankii iyo xishoodkii daymana u jeel qaba iyadoo dhexdoodii dhulka suxul bannaan yahay dhibta misla taageen? Halkaasuu kasoo dhaqaaqay, halkaasay kasoo dhaqaaqdo, si dramatic ay u soconayaano. Qofka daawanaya malaa asheed ka daawanaya wuxuu lahaa markay soo dhaqaaqeen si caadiya u socon maayaan. Wuxuu markaa qofka daawanaysa odhan lahaa bisay usoo socdaan ayay qofka qofka kale isku duubaya markaa. Laakiin markii ay intaa in leeg isu jireen dhudhun ayaa qof wala halkiisii u istaagay. Intaasaa udhaxaysa intaa in leeg, intaa wax ka sii dhow waa ku dhiran waaye. Wax intaa ka sii dhow ma ku dhiiran waayeen? Dhibta ma isla taageen? Wax intaa kasii dhow ma ku dhiiran waayeen? Dhayal laysu taabtiyo dhallinyaro habkeedii ma ka dhiga adeegeen? Dhadhansiga miliilica isha ma iska dhowreen? Jacaylada de waa taqaana, mid baa qaar ba iska jira aan laisba taabanno, qofba qofka kale muqadas u yahay, uu qofba qofka kale u yahay muqadas. Dhabada istaageen, qofba dhaabadiisii sarajoog dhankiisii 1000 habeen ma dheereeraa. Halkaasaa qof waliba halkii ay istaageen socodka u dhexeeyey ayay istaageen oo 1000 habeen bay halkii taagnaayeen iyadoon hadal jirin. Saasuu laysu eegayey 1000 habeen. Mala waa 3 sannadood iyo mala waa 3 sannadood iyo wax la jira. Dhudhumada aboorkii dhulka hoose kaga baxay, dhilashada jidhkoodii ma dhambalay sartii guud, ma dhameeyey hilibkii, xididada ma dhaawacay, ma u dhaafay seedaha, lafta hoose ma u dhacay? Taagnaantii dheeray qofku hadduu xataa seexdo aanu isrogrogin waa suuragal inuu aboor ku baxo. Taagnaantii dheerayd aan dhaqdhaqaaq lahayn ayaa aboorkii intuu ku aboor ku baxay oo xagga hoose kaga baxay ayuu ilaa adimada oo dhan intuu hilibkii haragii laastay oo hilibkii laastay, xididadii jaray oo laftii baa darwiish iyana waa taagan yihiin. Subxaanaka yaa cadiim. Dhiiluu ku geliyaa ama waad dhaliishaa dhagatiyo wadkaagee dhimashada kal iyo laaba kusoo dhaweeye. Way arkay inuu aboor ku baxay, inuu marba soo socdo, way garanayaan waqti aan fogayna dhimanayaan. Laakiin qofku markuu arkayo inuu dhimanayo hadda uu dhiila gasha, laakiin iyagu dhimashada kal iyo laaba kusoo dhaweeyeen. Laba goolu dhalato isu dhiganta weeye. Ubax dheerka subaxdii afka dhinacaas mariyo, dhadig iyo lab isugu dhadig iyo labkiisii laba dhuda isugu maran ma isdhaafsadeen oo dhaxal ma isu siiyeen? Dhuuni kawlka caashaqa ma isu sii dhadhamiyeen? Caleeyar ubaxoo biyo ku fadhiyaan, wax kale ma jiraane, oo biyo yar ku fadhiyaan ayaa qofba qof kale u dhigo yidhi maaragtay runta ku qooyo. Waa kawlkii iyo jalkii, waa kawlkii iyo jalkii, waa kawlkii iyo jalkii ugu dambeeyey. Haddaba waa tan gabagabadii.
Dhafandhaaf aboorkii ma dhufsaday camuudtii, ma u qaatay dhoobada, dhabdhabkiyo kabkabintii labadaba ma dhaar rogay, dhismo kale ma soo baxay, ma ka dhigay wax yaabliyo dundun dherar ku caano dhumuciya laxaad weyn. Meeshiiba bahal dunduba ahoo weyn iyagoo isu taagan ayuu aboorkii ka dhisay. Halkii horta iyagu ku qaleeno ku dhinteen, dabeedna aboorkii dundumo weyn buu ayuu meeshii ka taagay. Dadku dhacarta jiilaal ma hargalay dharaartii, ma harsaday dharaartii, ma ka dheelmay galabtii, iyadoo la dhaadayn dhabarweyntan hoos kale in dhexdeeda laba ruux runta kaga dhuf sugayaan. Marka xoolaha kusoo foofo oo xoolaha kusoo foofo dundubadaasaa la iska harsadaa, iyadana laga warhay dundubada tan in laba qofoo qalfoofoo lafa ahi isu taagan yihiin. Haddaba maxaan ka watiyey? Maxaan ka watiyey? Haddaan laysu dhimanayn, lafta laysu dhiibayn, ama dhaxal tis qaadiyo dhisme aqal la taagiyo ubad iyo dhaqaaliyo dhaqan reer la kala sugin, dhunkashiya ujeeddadu tahay dhaayaguudkoodu abay la dhabaqsado dhereg iyo markaas qura, ama sida dhurwaayada hilbo gabadh dheg roono higlo loogu dhunto dhaqsa loogu kala baxo, midba waxaa dhabacashada dabinkiisa ugu dhaca dhidar iyo xabaashii sharaf lagu dhabcaaliyo dhowrsooni laga tegay, dhalanteedka beentaa bulshada u dhaawacan. Anigu malihi suga suga, anigu dadka malihi dundumooyin noqda ama qorya noqda. Guurku dee waa wax xaqaho, waa wax xalaalaho, waa wax macno sameeyo, waa wax lagu raaxaysto, waa wax ubad ka beermo oo haddii la ka dhigo milge iyo maamus buu leeyahay haddii marinkiisa la mariyo. Marka jacaylka inagu shaqa kuma lihino, waa taa qof waliba iyadoo la istaamo bay naftii ka baxday. Laakiin waxaan u diidanahay ta kale ee kasii xun ee ah isku dhega iyo falxumada iyo dadkan haddii Ilaahay ka dhigo aan badda aan sharaf lahayn oo macno lahayn, intay haddii Ilaahay ka dhigo isku jeclaadaan dabeetana isla lumaya. Waxay u baahan tahay markaa in la isguursado oo si macno leh oo waxtar leh oo qof waliba mahadiyo la isu guursado. Hab jacayl u dhaqan galo ma holladay ka ugu dheer maamusna ugu dhow mise weli waxbaa dhiman? Yani adigu jacaylkii sidaa ahaa sidaan ugu dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.